Taliyaha qaybta Afrika ee waddanka Maraykanka iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta Hargeysa soo gaadhay ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha xilka kasii degaya, taliyaha milatariga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Tallaabadan uu maanta Maraykanku qaaday ayaa noqonaysa mid ay si weyn uga naxday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku qarsoonaa saddex qodob oo kulamadaasi lagu lafaguray, iyadoo oo wafdigani ay la kulmi doonaan madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dhowaan dooratayna. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xidhiirka Somaliland iyo waddanka Maraykanka oo waddo cusub cagta saari doona. Waxa ay ahaayeen wafdi aan la sii saadaalin oo miisaankoodu weyn yahay. Taliyaha qaybta Afrika ee waddanka Maraykanka oo uu wehelinayo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi iyo diblomaasiyiin kale oo ay hogaaminayaan ayaa magaalada Hargeysa iska xaadiriyey, waxaana ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka, iyadoo waddanka Maraykanka iyo Somalilandna uu u dhexeeyey xidhiidh qoto dheer, kaasi oo la bacriminayay sannadihii ugu dambeysay. Balse iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ayaa waddo cusub qaaday markii la doortay madaxweynaha haatan talada la wareegaya ee Donald Trump, kaasi oo ballan qaaday inuu 100-ka cashee ugu horreysa wax ka bedeli doono macaamilka Somaliland ee dhinaca Maraykanka ah, iyadoo oo uu qaadi doono tallaabooyin waddada u xaadha inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Waxaana uu ahaa qodob ka mid ah iyo qorshe odoroska ay wafdigani u tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga waddanka Maraykanka iyo Somaliland, kaasi oo lagama maarmaan uu u arkayo waddankani inuu jamhuuriyaddan curdinka ah ee nabadgelyada iyo dimuquraadiyaddu ka hana qaaday isaguna baroosinka ku aasto. Jaanisyadana waxaa suurto gelinaya oo Maraykanka laftiisa ku dhiirigelinaya goob aas-aasiya oo ay Somaliland ku taallo, haatanna caalamku si weyn ugu herdamayo. Lambar 2, wafdigan Maraykanka ee maanta uu qaabilay Madaxweyne Biixi ayaa ilo wareedyo hoose oo ay xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inay dardargelinta iyo ka wada hadalka fadhiisinkii milatari ee magaalada Berbera oo Maraykanku ka heli lahaa si weyn looga wada hadlay, taasi oo haatan loo baahan yahay in tallaabadaasi si degdega loo qaado. Ilo wareedyo isa soo taraya ayaana sheegaya inuu Maraykanku doonayo inuu ka dhigto fadhiisinkiisa ugu weyn ee bariga Afrika magaalada Berbera, kaasi oo haatan ku yaala waddanka Jabuuti. Lambar 3, sidii ay ciidamada Somaliland qalabayn iyo tababar sare u heli lahaayeen oo kor loogu qaadi lahaa awooddooda ayaa qayb ka ahayd qodobada laga wada hadlay ee ay wafdiga kan iyo Somaliland maanta si weyn ugu falaqeeyeen madaxtooyada, iyadoo ay ahayd meesha uu kulanka ka soo galay taliyaha militariga ee Somaliland, maadaama arrimo diblomaasiyadeed ay ka wada hadli lahaayeen haddii aan qodobkani ku jirin. In la tayeeyo ciidamada Somaliland awooddoodana kor loo qaado ayaa ah masaal horumar u ah Somaliland marka loo eego gobolkan xasaradaha badan ee ay ku taallo iyo xaaladda ka taagan gobollada bariga ee saddexda ah, taasi oo u baahan ciidan awood badan oo xal ka gaadha daandaansiyada iyo danaha shisheeye ee la doonayo in halkan laga fuliyo. Marka la isku soo wada xooriyo kulankan maanta dhex maray wafdigan heerka sare ah ee waddanka Maraykanka ka socday iyo xukuumadda Somaliland ayaa saddexdaa qodob isugu soo biyo shubanayay. Ilo wareedyo hoose oo ay xogogaal helayso ayaa intaasi waxa ay ku dareen inay la kulmi doonaan wafdigani madaxweynaha cusub ee la doortay, iyada oo dhammaanba ajandaha iyo qorshaha lagu heshiiyeyna uu halkaasi kasii amba qaadi doono, maadaama oo ay tahay diblomaasiyadda iyo horumarka Somaliland qoriisu dhig.